Sujuuddaan Ilaahay ku weydiisanayno ma go'ayso mana dhammaanayso ilaa aan calaamado aan kaga aragno muno oo Ilaahay subxaana wa tacala intii adduunka ku noosha xaqee nooga qaado. Ayadoo
Haye Daahiro, haye sax miya? Waaye waa kana ebelaa 2 5 sano la isixraaye, hadda waa kan. Haye, malay caay malay dulmiya haddana.
Ayadoo wallahi alxanka kulanka daadanayso, Ilahay waa awoodaa noona tusiyo.
Haye Daahiro, haye.
Hal mar sug.
Xaqeena Ilaaha kaa qaado.
Commentiga maxaa xira? Commentiga maxaa idinka xira, shacabkow? Commentiga maxaa xiraya? War sug, hal mar sug.
Daahirow, Nairobi amba Tansaaniyo.
Ay, Nairobi, Nairobi ka dhigan.
Maadaama uu Soomaaliya diiday, laakiin waa waxayna waa in lagu xisaabsho meel publica oo Soomaali, shanta Soomaali arkaysa, shanta Soomaali meelay arkaysa, waa waxayna in lagu xisaabshaa. Daahirow, cosiya iga taa.
Maya, fiiri, waxaan waa ganacsi, waa private waaye. Guddigaaga guddigoodas arkaya, annagoo dhex fadhina wada dhegeysanaa, waa xisaabtamaysiin qofka dulunsan oo dulmiga wada, markaas waa soo baxaa moogta. Marka ani waxaan qabaa dad akhyaara oo maangal ah in mataqaanaa lasu geeyo oo hawshan gudagalo, ma fahamta? Marka aan iska dhaafno wixii dagaal, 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 dagaalka wax ma taro.
Okay, haye, Nairobi ama Soomaali, ama Nairobi amba Soomaali amba Tansaaniyo.
Okay, wax marka hal mar sugaya, hal mar suga. One minute. Haddaa rabto fiisan kusoo diri karaa Norway, Mukhtaar meesha joogo aa imaan kartaa. Norway waa dal Yurubiyaana moogta. Haye, okay, miya anaa ku casuumayo, kuu soo dirayo casuumaad maadaama baasabor Ethiopian le, soo ma?
Haa, baasaboor Ethiopian ahaan aan haystaa, Norwayna Ogola.
Okay. Norway ka waran? Norway ka waran haddaa la isugu yimaado?
Waa ogola Norway.
Okay, haye, Shariif Mukhtaar ma ogashahay? Mukhtaar Shariif ma ogashahay Norway?
Dadka akhyaarta Muhiimadda annaga noogu muhiimsan waxay tahay ayada mataqaana meesha imaan karta.
Norway ma ogashahay?
Waxaa noogu muhiimsan waxay tahay dadka ayada mootaayada u saxiixaya xabadka u garaacanayo meesha la raba inay imaan karaan. Taas annagana muhiim noo ah.
Okay, haye, isug marka, hal mar sugayaa, aan xaqiijiya taas, hal mar sug.
Dadka xabadka noo garaacanayo mataqaana dhahayo qoftaan anagaa wax ka bixi karno, taas annaga muhiim noo ah.
Okay, hal mar sug marka, one minute. Okay. Muno, Yurub ma ka helaysaa saddex qof oo mas-uuliyiin? Ma ka helaysaa ood kalsoonta?
Nacam, haa.
Su-aasha ya.
Waa ka helaa, haa.
Okay, waayo Yurub waxay ku fiican tahay laisma handadi karo, laaluush lama bixin karo, waa meel straight.
Waan kugu qanacsanaa, Daahir Cali Sow, shanta Soomaaliyeed, maasha Allah, lejan lejan nala tahay. Aniga waxaan ogolahay inaan publica ku kala baxno, Soomaalina aad maqashiisid markaan kala baxno, taasna codsi iga tah.
Taas qasab waaye, wixii meesha kasoo baxay in Soomaali ay maqasho qasab waaye.
Nacam, haa.
Haya, waa hadli kartaa, Mukhtaar.
Adaan ku maqlayno, macnaha waxaan ku dhahay codkaa ma maqlayno. Macnaha waxaan ku dhahay waxaa muhiimadda ay tahay wixii mataqaanad waa soo gunaanday. Muhiimadda waxay tahay la keeno mala yani waxay sheegaysa ma lahan qof waxayga ii ballan qaadi karo mas'uul ah oo Ilaahay yaqaano u baahanahay.
Daahir, haye.
Suga, suga.
Ma hadli karaa?
Hadli kartaa. Waa hadli kartaa.
Daahirow, 7 kiilo iyo dahab la jira asoo iga maqan yahay inuu dhahay maxkamadda iyo xukunta 800 iyo waxa 800 ee maxkamaddu u xukunta waa inuu soo caddeeyaa. Caawo Daahir, ma haysaa maxkamaddu meesha ugu xukuntay 800?
يا أبو محمد فيها مشكلة.
Daahiro, waxaad sidee codadka dhegeyso. Daahiro, waxaad ii shidee codka Faa Mukhtaar ay dahabka ii soo dirayso 8-dii bishii sideedaad 18-deedi ay leedahay muno.
Hal mar igu soo ها هبر ها هيا.
Walaasheedaa dhimato walaalo.
Qof ma u weydiiya? Wax ma weydiiya qof?
Daahir wax walba wuu daaweeyaa.
Ma weydiiya?
Daahirow.
Dah.
Wax ma weydiiya qof aan rabaa inaan caawiyo?
Yacni walaasheedaa dhimato, hadda dhimato, nafta ka dhacda, ma fahamta?
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا الله naxariista qabriga Allah waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, malaa'igta rabbi markay mar rabbuka dhaha Allah rabbi Allah haleelsiiyo idinka Ilaahay. Faataxa hibo walaasheed. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Aamiin, aamiin, aamiin.
آمين آمين رب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. ولا شاء سمي إيمان الله كاسيو أيضا الله أن حريستو قبرك الله واسع نور الله أقليو سؤال آخراتك الله أفوضيو إذنك إلهي هو جنة الله كيالو و
Muraadaan leeyahay aniga faatixada ii marabtay.
Hal mar oo Daahirow, gabar oo tiimka UK ka mid a aad driver license ka xariisatay saxaab in muddo uu ka maqan yahay, bal hal mar ugu tus, waa intaas la saareen faataxada.
باور. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadkaaga laha sahlo, muraadkaaga laha sahlo. الذين أنعمت عليهم. Ilaahay idinkii gabadhaas leesinkeeda ha soo hesho, ha soo tabartar ayaan aad u caawiyey, ama xabsi ha ku jiraano, ama xanuun ha hayo, ama agoonley ha ahaadaano, ha gaajisnaadaano. Dalab dawee dadka Ayaan aad u caawiyey. Marka horta waxaad awooddi fiiriya, anuu nin sheeqa ma ahi. Dadka saan u caawinayay waxaan arkay iga quustay. Faataxadii akhri, pa waa ku tufaa, qofku waa soo kacaa, waa soo reesta, waa caafimaaday. Ilaahay tuftay. Waxaa cunug aan dhalay, cunug ani aan dhalay iyo
Saxanka xagga iska qaad.
Ku qarwaa waxaasuu jecel yahay uu ka fiirsadaa iPadkiisa. Anigu waxaan fahmaa maa, laakiin wuu fahmaa. Isagoo ku haya maayo. Ilaa 5 tilaabo kala u jira sariirtaasoo jiifa, anna taasaa jiifa. Meesheediyan ka iri allahuma salli calaa sayidina Maxamed, bismi raxmaan raxiim, faatixada ku akhriya aan dhaha. Ninkii oo riimaayo oo haado huwa ku haya, xitaa faatixada kor u akhrinaa, bismi illaahi raxmaan raxiim dhahay, hoosaan ka akrinaa. Aan leh meeshaan salliga nabigu akhrinayaa. Dambe anoo qaybta kala fadhiya qolkayga yaa waxaa maqla kiyo haddana qarwaayo, qaylinaya, buuqaya. Bartii aan fadhiyey intaan TikToka ka galay, muud ka galay, TikTok ku jiray, yaan meeshii aan kaga afuufay. Waana meeshii fadhiya shib ugu shib. Adigoo gurigaaga joogto, adigoo gaarigaaga saaran yaa lagugu afuufay. Idinka ilaahina waa aqbalay. Nin lacag la hoolay oo taqaanaan yaa wadnaha beeray. Jarmalkuu tegey, waxaa le wadnaha waa finish, waxaa lagu samayn karaa libano lagu qabanaa wadna caaga, wax maxaa le wax baa saas loo gashto aa lagu samayhaa oo saas aad dhabarka ku sidanaysid. Waxbaa loo sheegay. Marka waxaa dhacda, marka maxaa ka fasha balqyada? Waxay tiri ilma agoona haystaa. Jamaal waa saaxiibkay, laa ilaaha ila Allah, war saaxiibkay waana warwadaagtii. Maxaa leedaa? Warwadaag maa leedaa? War ninka yaa suuqa xoolaha ahaa wey. Marka wuxuu kala ballamay ninkii Oo kawaanlaha wuxuu ku yidhi 2 kiilo hilib sii maalin kasta. Aduu ninkii Jarmalku soo laabtay, maxaad samaysay? Wardow maxaa cunto? Waxa ma cune. War bal ifahamsii. Dhakhtarkii ula sheekaystay, wuxuu ku yidhi wax ma qabtidani, maxaa samaysay? Wuxuu yidhi anigu wax kale ma samayn, naag maskiinahan u qoray yuu 2 kiilo hilib ilmaheedii agoonta iyada inay meel ka qaataan maalinta. Wax kale oo sameeyey iyo dawo aan istimcaalay male, salaadiidan dukaday bes, waxaan uun rajo ku noolaa iska ahay wuri. Marka soonka iyo salaada iyo sadaqada waa muhiim waay, waa bulaalaysaa, waa dhergaysaa. Markaasuu ogaada. Aniguna diyaar baan intaan ka gaaro inaan jameeca jameeca faataxo akhrisano, inaan ku akhriyo iyo inaan sii wado inta cimriga ka dhiman, inaan dugsida qur-aanka dhiso. Hadda waa indaawsi karaa maanta kitaabadii waa lasoo qaybiyey, inaan dugsida qur-aanka dhiso. Waxaa kaloo la yidhi wax la sadaqaysto biya ugu baraka badan. Saas ma ogtiid? Sadaq la bixiyo soo qora, maxaa ugu baraka badan?
Biyaha, Daahiro.
Biyo.
Ana ayaa hore waa ogeed wixii igu dhacay labadeeda wiiloo yaryarkaa, midna waa 5 jir, midna waa 4 jir, kow dheh. Ishay iska xagteen, ma fahanta?
Waa ii sheegtay.
Dhakhtarkan geeyey, waxaa laigu dhahay ishaan haddii saan biyaha kasii socoto way tan kale ka yaraane, isha way beelaa saan waaye. Isbishaalistaa la ii ballamiyey. Habeenkii aan guriga keenay, qolka Daahirdiin anoo saaranaa, naag masaakiinoo ilma agoona wadato oo qaarka dambe gaari ka dardaray oo jid fadhisaa, gabar yaroo Hodan la dhaho, marmar aan dhahna dadka jidadka fadhiyo hal hal doolar iyo toban toban doolar u qaybiya u dira moogto. Maamadii aan waday raashin adi 150 aan u gaday, 50 cadaanana siiyaan ku dhah. Maamadii waxay tiri ilmahayga agoonta digir waxaa u taalay dhahda 7 biri ka hor aa u kariye cunaayeen oo biyo aan ku kariye, waxay ka bixi weysa bashar Ilaahay ii soo diraa tahay duco, xataa waxay ka daba hari weysa bajaajka guriga lagu geeye. Cunugayga subaxdii soo kacay ishaanaa la xagta xataa misdhaysid, Daahiro.
Habartii alla cararta, dhakhtarka la geeyaa. Dhakhtarka wuxuu dhahay ishaan waxba lagama qaban karo. Waxaa lagu yidhi qoriga meesha uu galay hooyadeedaa waagi dambe markay gabadhii dhakhtarka la quusatay yay maalin Ilaahay ku suro dahab ay lahayd inay inta gaddo ay sadaqayso, ay gabadheeda u sadaqayso. So dhakhtarka la geeyey, soo dhakhtarka dhihi maayo ishaan arka saas u tuuji maa inta ka gala qoriga saasoo dhihi maa qorigaa kasoo baxaba, maba la qarinba, qaritaan iyo saanle la yidhi.
Daahir, sadaqada cajiib waa wallaahi. Wacalaykum salaam.
Want a closer relationship with Jesus Christ?
Sugaan kusiiya.
As missionaries from the Church of Jesus Christ of Latter day Saints.
Gabar yar uu dhalaa ka furtay. Gabadhiba aabihii waxay ku tiri: "Yaa abati, wejigaada wejigii saaka aad la baxday." Markuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Dadkiina xanuunsan war sadaqa markaad bixinayso, xoogaa culays baad dareemi, ama ilmihii kaa baahdaan, ama adiga waxaad ku dhaqaaqda weysaa. Laakiin ogow, ha xanuun baa la arkaa Ilahay inuu kaaga daawo. Aafo iyo musiibo kugu soo socotay baa la rabaa Rabbi inuu yaa la arkaa inuu Ilahay kaaga difaaco. Walaaleen, marka sadaqada faa'iidadaas oo dhan baa laga helaa. Waxa aan kasoo sheekeyno dhan baa laga hadla yaa laga helaa. Walaal, waxaan rabnay qisada labaadeen rabna inaan raacino oo sadaqada un ku saabsan.
Waxaa la yidhi gabar yar oo sabi ah yaa ilmo kale la ciyaaraysa. Ilmaha markay ciyaarayaan waad arto oo wax iskaga aaba yeelaan ma laha. Marka waxaa la yidhi laan yar oo qori ah baa isha kaga jabay. Gabadha dhakhtar walbaa la geeyaa. Waxay ku qoran tahay kitaabkan hadda idiin sheegayay oo min cajaa'ibi sadaqa, kitaab yaroo risaalo yaroo nafiisa weeyo. Nuqul baan ani ka helay kitaabka. Markaad akhrisaanna wax badan oo sadaqada ku saabsan baad ugu tegaysaan. Gabadha dhakhtar walba loo geeyo wuxuu leeyahay ishan haddii loo dhowaado waa khatar, wixina uu ku jiraa. Hadda gabadha yarta hooyadii dhashay waad garan kartaan, habeenkii hurdo ma lado, maalintiina ma nasato. Waxaa la yidhi maalin bay waxay maqashay ayadoo meel socoto xadiidkii Nebi Maxamed oo ka daaran calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Nebi Maxamed muxuu ahaa? Daawu maradaakum bisadaqa. Walaalayaal, xadiidka Nebi Maxamed iyo aayaadka Qur'aanka waxaa la rabaa inaad dhib si xaqiiqa u aaminto, shakiyun kaa gelin. Daaweyntooda inay daawo tahay shakiyan kaa gelin. Xadiidkii bay maqashay meel ka daaran, daawuu mardaakum bisadaqa. Waxaa la guriga markay usoo laabatay dahabkii ay qabtay bay dar Ilaahay u sadaqaysatay, iyadoo gabadhooda u niyatay. Dahabkay isku qurxinaysay bay bixisay, ayadoo maaragtay u niyoonaysa gabadheeda inuu Ilaahay ku daaweeyo oo Ilaahay uu ku caafiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa la dhakhtar bay ku celisay. Markay sadaqadii bixisay kabacdi bay dhakhtar ku celisay. Dhakhtarku u horreeyay waxaa la yidhi markuu labada suul isha uu saa oga saaray, wax shaqo uu qabtay ma laha, waa fiirinta u horeba. Waxaa la yidhi qorigii yaraa baa iska soo booday, qorigii yaraa baa iska soo booday. Ishi ka'anna waaba iyadoo waxbaba aan ku dhicin baa layidhi, oo weligeed waxbaba aan ku dhicin. Walaalayaal, marka la leeyahay daawuu mardaakum bisadaqa waa sidaasoo kale. Marka Allaha naga aqbalo cibaadaadka.
Ma maqlaysaa? Baashaan marka baashan waa cajiib. Baashaan annaga meel fiican, dhadhan fiican noo leedahay, gacantan ku hayaa.
Anaa hadda markaa kuu sheegaya anay shiiqaas ma sogeen, maba is ogeyn markaan kuu sheegaya.
Haa.
Walaa sadaqada cajiib waa, Daahiro.
Sadaqada cajiib wey. Midda kale, qofka sadaqada aruuriya iyo qofka sadaqada bixiyaba, haddii lagu soo maago, lagu tashado, wax lagaa qaadaa male. La'annu haddii ajashaadu gasho adoo sadaqada ku mashquulsan, yaa cimri lagu dheerayn oo laleeyahay qofkaana ahaa sadaqo u bixinaya maxaa kartaa waqtiga u biiriy kaliya. Marka mataqaanaa uusan malakumuudku amar haysan, marka keliya ee qof lasoo amray inuu nafta ka qaado uu ka laabanaa malakumuudku, mataqaanaa markuu salaad ku jiro qofka waa ka qaadaa nafta. Qofku markuu sadaqa la baxaayo ama uu sadaqa maalintaa baxsaday, malakumowdku waa kaa leexana. Nin baa jiray dhib badan oo waagii Nabi Saalax, qoonka Nabi Saalax, dadka oo intuu jidka u fadhiisto oo dhibaatay jiray. Nin xoog badan uu ahaa. Dadku waxay u tegeen Nabi Saalax, u tegeen, waxay: "Nabi Saalaxow, ninkaas anqaati billaah ka taaganaan ku noolaalnana." Wuxuu yidhi: "Maanta kadib idin dhibi maa, iska dhaafa." Ilaahu ummadda ka qaba, u habaaray. Maalin dambe waaba ka ninka iska socdaba, aaba Nabi Saalax u yimidba. Ninkii uu Nabi Saalax lahaa maanta waa tegey. Ninkii oo iska faraxsan oo iska socda waa noola.